Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka koonfurta iyo beriga magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in xorriyadoodii loo soo celiyo Abwaan Baashe Xasan Maxamed iyo Macalin Cabdilqaadir Maxamed Nuur, oo sida ay dadkani sheegeen muddo badan ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Dadweynahani waxa ay xadhigga labadan ku sababeeyeen inay u xidhan yihiin ganacsadaha weyn ee shirkadda Somcable Ina Aw Siciid, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Shirkeena jiray, magacayga horta waa Khadar Jaal Ismaaciil. Shirkeena jiray maanta wuxuu daaran yahay arrinkan aynu kaga hadli doonaa, wuxuu yahay raggan xidhan ee 8da bilood cadaalad darrada ugu xidhnaa Hargeysa.
Magacaygu waxa weeyaan Mujaahid Cabdilaahi Aabi Askar, kana tirsanaa ciidamadii xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, dhibaatada badan ee kasoo martay 87-kiina u dhaawacmay xorriyadda Somaliland iyo ummaddan ku dhex nool inay cadaalad iyo nidaam iyo sharaf helaan. Maanta waxa ay soo fadhiisay halkan arrinta hadda layiga horreeyey ee laydin biyaamiyey. Haddaanu nahay saddexda xaafadood dhalinyaro ka tirsan degmada Maxamuud Haybe, Sheekh Nuur iyo Axmed Dhagax. Ujeeddadii hore dee waxaanu ka hadlaynaa labada inan ee xidhan ee Baashe Xasan Maxamed iyo Cabdilqaadir Maxamuud Nuur, oo cadaalad darro aad u foolxume ay ku dhacday, oo arrinkooda aan cid kastoo ay maqashay ama cid kastoo aragtay ee aad iyo aad uga jiidhacootay. Haba anigu hadalka badin maayo, waxaan aan ku soo koobaya nimankaasi cadaalad darro ayaa lagu haystaa.
Markaa madaxweyne, intii aad waddanka haysatay sanad baad haysatayoo 1500 baa xaqdarro u xidhan waddada. Dee madaxweyne, aqalkuna ku jirine, bal waxaad soo martaa xafiisyada, soo mar iyo saldhigyada iyo makaxabadaha soo mar madaxweyne, oo dadkan iska xidhxidhan dee ayaan lagu bidxinin madaxweynihii jeelasha eh iyo madaxweynihii dadka xidhxidhaye. Bal madaxweyne, soo mar jeelasha magaalada ku yaala, dadka cadaalad darrada ku xidhan si degdega iskaga soo daa madaxweyne, oo abwaankaa iyo inankaa yare eslam reerkoodii 30-ka qof kaga rogmadayna reerka galiya macalinka u ahaa iskaga soo daa. Abwaankana magaalada abwaanin yar buu joogay, iska soo daa. Musabix iyo Siiraayo toona ma garanaye.
Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku tanaasul buu kusoo caanumaalay ee kusoo dabaal sidii madaxweynayaashii kaa horeeyey yeeli jireen. Wabilaahi towfiiq.
Bishii koobaad ee 31 intaa wax lama maxkamadda lama keenin. Bil ka hor ayaa lagu qoray nin garsoora ah oo rafcaanka ah inuu kiiska qaado. Ninkiina kiiskii isagoon dhegaysanin ayay xirlaantu mar kale ninkii durtay oo aan waxbaba isagoon dhegaysan. Waxaa ka warwareegaysa kiiska qaadistaankiisa rafcaanka xeerlaalinta. Markaa maadaama bishii 10aad waxba iyadoo lagu waayo la sii daayey, 3 bilood iyo dheeraadna uu rafcaankii ay xeerlaalintu haysato, dee nimankaa waxaan u baahanay in loo cadaaladooda lasoo dedejiyo, dambilaantii maxkamaddu caddaysayna loo tixgeliyo, lana sii daayo. Intaa ayaanu codsanaynaa, ayaanu dee ka codsanaynaa madaxda sare ee cadaaladda iyo madaxweynaha iyo wasaaradda cadaaladda.
Magacaygu waa Raxmo Abwaan Baashe Xasan. Maanta waxaan ka hadlaynaa oon meeshan isugu nimidnay anigii dhalinyarta la fadhida meesha in muddo in badan, iminka muddo 9 bilood ah, inuu ku xidhan yihiin xaqdarro aabbahay Abwaan Baashe Xasan Maxamed iyo Cabdiqaadir Nuur. Si loo soo celiyo xaqdarrana lagu haysto, maxkamadina sii daysay. Maxay haytay nin muwaadin oo waddankiisa u dhashina yahay isaga iyo macalinkaba. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in ay nagu tiri xeer ilaalintu markii aan waraysanay aan meel walba tagnay, madaxweynaha ay xidhan yihiinba. Madaxweynehana Inaw Siciid baa la soo hadlay, Inaw Siciid baa yidhi raggaa hayga sii dayn. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in anigii Inaw Siciid inaan idinkuu sinaano oon muwaadiniin wadankii u dhashay aan ka mid ahaano. Markaas waxaan leeyahay bilaa caleyk, mar walba aan kusoo celinaya, haddaad maxay haytay xaqa iyo cadaaladda waddanka aad maxay haytay aad qaadayso, inaad noo xorriyadoodii soo celiso labada muwaadin oo aabbahay ka mid yahay, in badanna xidhnaa, dhibaatooyin badan iyo tacaddi badanna uu naga soo gaadhay, aanan marnaba u dulqaadan karahayn. Ilaahay haddaad ka baqanayso, inkaaraad ka baqanayso, shacabkaaga cadaaladiisa maxay haytay ka talinayso, bifadlig noo soo daa.
Anigoo ah Maxamed Nuur Maxamuud, ahna walaalka Cabdiqaadir Nuur Maxamuud, waxaan halkan madaxweynaha uga soo jeedinayaa in madaxweyne labadaa nin cadaalad darre ay ku xidhan yihiin, kiiskana ay dhibane ka yihiin xeraalintu. Runtii madaxweyne, waxaan doonayaa, cadaaladda dalku aad bay u liidataa, inaad madaxweyne aada u fiirsato cadaaladda dalka.
Oo aad garsoorka dalka la kulanto. Madaxweyne, waxaan aada ugu soo jeedinayaa labada xeeraalinta iyo CID du dalka aad bay dulmi badan bay aada ugu hayaan. Inaad madaxweyne aad iyo aad waxaan kaaga codsanaynaa inaad labadaa nin xaqdarrada.